Shirweyne ayaa ka tashi oo soconaya 3da ilaa 15ka bishan May 2026ka ayaa ka qabsamay deegaanka Hoos Qaboobe ee duleedka magaalada Marka ee Soomaaliya. Shirkan oo isugu yimaadeen ergo kor u dhaafaysa 400 oo qof oo ka kala yimid gobolada Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya ayay beelaha degan deegaanadaasi kaga arrinsanayaan dhibaatooyinkii ay soo mareen muddadii dheereed ee burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, midnimadooda, masiirkooda siyaasadeed ee nidaamka federaalka ee Soomaaliya qaadatay. Shirkan oo ay ka hadleen madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beelaha Biimaal, beesha Sure, Digil, Gaal Jecel, Wacdaan, Garre, Jiido, Tuuni, Dabaare iyo Sheekhaal, waxaana ka mid ahaa hadaladii haldoorka iyo siyaasiyiintu halkaasi ay ka jeediyeen.
Maamul goboleedkii aan wax ku darsanay ee Koonfur Galbeed iyo midkii Jubbaland, labadaba, labadaas maamulba hoggaankoodii annaga waxba nooma hambeen. Deegaanadii annaga aan degannahayna wax horumar ah oo ay ka qabteen haba yaraatee ma jiro. Inay anfacooda qaataan maahina waxba nooma keenin. Marka waxaa qasab nagu noqotay inaan dib u fikirno, annagoo sabar badan muujinnay intii 15-kaa sana aan maamuladaas ka tirsaneen, cabashooyin badan loo geeyey, waxyaabo badan ay og yihiin, laakiin waxba aan laga soo qaadin, maadaama aan nala dhegaysanaynin. Dad deegaan lahaan nahay, dad jiraan nahay, qabaa'il oo wada deganaan nahay, wax samaysan kara, maamul samaysan kara. Marka waxaan rabnaa shirkan inuu noqdo in shir aakhirka wadatashigeena dib u heshiisiinaa jiri doonto, kulamo gooni gooniyaa jiri doono. Kadibna waxaan rabnaa in mustaqbalka iyo shirka gebagabadiisa inaan isku afgaranno in maamul dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya uu xaq noo siiyo, noo ogol yahay. Annaga ma nihi dad dowladiid ah, ma nihi dad dowladda ka soo horjeeda, dad nidaamka taageera oo dowladnimada ay ku taagan tahana sabarkeenu ku taagan yahay. Intaan kadib laakiin ma sabri karno, dad sabri kara ma nihi.
Waxaa sida ugaaska uu sheegay aan soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad martida bannaanka nooga timid, degmooyinka kala duwan ee gobolka Shabeellaha Hoose nooga timid, martida ka timid Jubbooyinka, dhammaantood waa soo wada dhawaynaynaa. Meeshan magaalada Marka ku soo dhowaada, Hoos Qabow iyo Ismaanquulle ku soo dhowaada. Ujeeddada aan halkan u nimid waxaa waaye, sida ugaaska uu sheegay, in dadkan degan Xamar iyo Kismaayo inta u dhaxayso ilaa deegaanada ku xeeran oo dhan, Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, inay tashadaan oo ay aayahooda ka tashadaan. Shirkan Guulwade waa aaya ka tashiga deegaanadaas. Cid gaara oo lagu gardaroonayo ama dan loogu leeyahay ama duulaan lagu yahay halkan laga abaabulayo ma jirto. Halkan danteennaan ka tashanaynaa. Cid allaale ciddii tiraahdo dantiinna kama tashan kartiinna, waxaan leenaha war waad gardaran tahay, joog.
Welcome to Hoos Qaboobe. Ku soo dhowaada Muqdisho iyo Kismaayo inta u dhexaysa ummadda degan oo in badan dhibaato badan ku noolaa oo maanta gartay in aayahoodii ay ka tashadaan. Insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay isha ku hayso. Waxaan leenahay dadkaadii way tashadeen, waxaana la dhisayaa waxay dowladda tabar u weysay ayay dhisayaan dadka. Waxaan rabaa inaan caddeeyo anoo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo shirka joogta, anoo ka mid ah, waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo in Hoos Qabooba talada ka dhacday ay tahay mid ayada iyo shaqooyinka ay hayso aad loogu taabacsan yahay, aanna ugu mahad celinayno amniga quruxda badan oo maanta shirka lagu qabtay inay ku mahadsan tahay iyo waddooyinka ay wufuudda ku yaacayaan inay ayada mas'uul ka tahay.
Shir dad lagu gumaadaayo, dad lagu duulaayo, dad lagu tashanaayo ma aha. Shirweynaha aaya ka tashiga ee Guulwade. War maxaa inoo dan ah? Maxaa maanta horumar lagu gaari karaa dadkan 15 sano iyo 20 sano ka badan Ayaa ciriiri iyo caburaad iyo wax lamida iyo wax u eg ay ku soo jireen inay aayahooda hadda ka tashadaan, fikridooda iyo taladooda inay isku xureeyaan ayaa lagu talagalay. Ma aha mid qof lagu maagan yaho.
Ninba saacad go'an iyo sid yar buu ku leeyahay. Khayrkiiyo sucaadada wax yar ha u sugnaatee, saca saca udgooniyo sareeda uu ku nool yahay, sidaa ma u qaadanaa? Waxaan isku ognahay oo meesha aan u nimid garbaha aan isqabsanee meel aan gaarno.
Waxaan isu sheegaynaa in aan iskugu nimiday wax wada tashi, mustaqbalka iyo aayahayna inaan ka tashino, in wax aan dhinno dad bini aadan ma jirto maan lagu heshiina, laakiin mustaqbalkayna inaan ka tashino waa wax xaq aan leenahay. Waay 20 sano iyo 30 sano ayaa ma taqaannaa soo jiitimeynay oo ma taqaannaa waxba aan mataqaana gacan ku haynin. Martida noo timiday iyo inta oo loo yimidaba oo mahadsan yihiin, intii gogosha dhigtay iyo intii soo ajiibtay oo mahadsan yihiin. Ujeedadeeda waxaa waaye dadna iyo wax loo dhiman aan tashano, aayaha in aan ka tashano, wixii aan ku tawfiiqnina aan yeelno.
Shirka wadatashiga ee Guulwade, guul Allah ka dhigo. Ilahi waxaan ka baryaynaa guul, guul baan Ilaahay ka baryaynaa. Magaciisu waa Guulwade, insha Allah hawshiisuna waa guul. Gogoshu waa inoo furantay maanta, gogoshu inoo furantay.
Galabta waa galab rumahadgeedana ma qarshaan. Oo maanta waa mahalaween oo la kala maqneen. Guntii reer Shabeella hoosa isgarab fadhido.
Gabagabadii furitaanka shirka Guulwada waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka ee beelaha Biimaal, Master Cumarey, iyo guddoomiyaha arrimaha siyaasadda ee golaha dhaqanka ee Biimaal. Waxaanay carabka ku adkay in dadka degan gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinku inaanay dib ugu sii dulqaadanaynin masiir la'aanta siyaasadeed, taas beddelkeedana ayagu go'aan ka gaadhayaan masiirkooda siyaasadeed. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in shirweynahani uu saldhig u yahay midnimada beelaha walaalaha ee deegaankan ku wada nool, dhismaha maamul goboleed ay dadkani iska leeyihiin iyo qeexidda hannaan wax wada qaybsi ay beelahani ku wadaagayaan maamul goboleedkooda.
Waxaa ogtihiin Soomaaliya inay qaadatay nidaam federaal ah ama federalism. Dadka deggan Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka lagama talagelinin samayntii federalismka. Sidaas darteed ayay waxay rabaan maanta iyo wiigaga soo socdaba inay dhahaan sinaantaada ninkii diida sarrayntiisa ha yeelin. Salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, dadkii degganaa saddexda gobol ee hadda aan ka dhawaajinay ee Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, iyada oo aysan cidna lacag ku bixinin ayay ayagu maanta gogasha fidsadeen oo ay yidhaahdeen waxaan rabnaa in aan samaysano maamul anaga naga yimid. Maamulka halkan ka dhalan doonana wuxuu noqon doonaa maamulkii saddexaad ee odayaasha, siyaasiyiinta iyo dadka deegaankan iyagu intay isu imaadeen, iyadaysan cidna fangaraynaynin, iyadaysan cidna daba taagnayn, ee wax iyaga ay leeyihiin samaysta. Waxaasna uu noqon doono maamul waara.
Marka ugu horeyso waxaan maxaa la dhahdaa soo dhaweynaynaa marti sharaftii ka kala timid dhulka dhulweynaha Muqdisho iyo Kismaayo inta u dhexaysa, dadkii asalka u ahaa ee deganaa ee maanta soo ajiibay gogoshaan. Waxaa ogtihiin in waqti dheer la soo haminayay in meesha la soo gaaro. Sida ducaysana hore uu noogu sheegay, 3da bisha Meey 2026-ka waxay noqon doontaa maalinta qaran ee u noqon doontaa maamulka cusub ee dhismi doono. Marka soo dhoweynta kadib waxaan leeyahay aan rabaa in risaalo u diro dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa, sida dastuurka uu noo ogol yahay, inaan maanta dadkan meesha isugu yimid Baahidii ay qabeen isugu yimideen, waxay isugu yimideen inay tashadaan, aayahooda ka tashadaan, dhulkooda u tashadaan, dastuurka Soomaaliya qaybta ayaga ay ku leeyihiin iyo matalaadooda inay toosistaan ay maanta isugu yimideen. Bilow waaye. Waxaan rabnaa dowladda federaalka inay ixtiraanto rabitaanka ummaddan, inay ixtiraanto wixii ummaddan ay maxaa la yidhahdaa ku tashato, inay maxaa la yidhahdaa ogolaataan, maxaa la yidhahdaa ka codsanaynaa. Waxa waaye dhulka Soomaaliya haddii ay toosto, inta aan sheegnay hadda khariid ahaan aan sheegnay hadday toosto, Soomaaliya nabad ay noqonaysaa. Hadda waxaa og tihiin dadaalkii ay bixiyeen dadka deegaanka Xamar nabad ay ku tahay. Maamul si dhaba u shaqeeya haddii inta laga dhisana, sidaas lamid ay Soomaali dhana nabad noqonayso. Sida Xamar iyo marka maanta baabuurta isugu socoto, maxaa la yidhahdaa Kenya xuduudeeda Kaybune ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Caluulo lagu tegi doonaa si nabade. Waxaana udub dhexaad u noqonaya maamulkan hadda dhismi doono, waayo dhibaato dhan waxa la isku haysto, waxa la daba ordaayo waa dhulkan. Dhulkan haddii dadkiis tashtaan, dalka Soomaaliya nabad u noqonaa. Inta naga maqan ee qurbo jooga ee deegaanka degan, inta waxgarada naga maqanna waxaan leenahay inay nagu soo biiraan. Gawshi way fisan tahay, ugaaskiia maanta noo furay, madaxdii dhaqanka ee meelaha kale kala timid ee beelaha kale Soomaaliyeed ee gobolka nala deganayaa fureen. Waxa waaye maalmaha soo socdana shirkan wuu socon doonaa. Wuxuu u socon doonaa in dib u heshiisiin dhaba la galo, in aayahan iyo qaabkii loo wada socon lahaa laga tashado, maamulka aan noqonayno iyo waxa aan qaadanayno iyo ciddana hogaaminayso iyo sida aan maxaa la dhahdaa wax u qaybsanayno, intuba waa laga doodi doonaa, waana furan tahay heshiis. Waxaan rabnaa inay ummaddan wada gasho, yacni colaad iyo maxaa la dhahdaa cuqdad wixii jirana meesha laga saaro, si aan ummadda kale aan wax ula qaybsanno, Soomaalidii kale nala deganeed aan wax ula qaybsanno.